Muhiim weeye. Ma fahanti?
Haye.
Ninka baqaylka cashada markuu bixinayo oo kaarka marinaya, ma arkaysaa? Jeebka wuu isbaarbaaraa, geesuhu egeegaa.
Okay.
Geesuhu egeegaa, waxaan intaan lagu xisaabay buu macnaha ka walwalayaa.
Haddaana dumarka cashada taga ahayn ka warno, anigu ilmo yar baan haystaa oo qurbaan joogaa, dadka cashada taga haddaanan ahayn, qaab nooceen uga qaada lacagta xitaa cashada aan ku cuni lahaa, seen uga qaada?
Okay. Okay, ninkaas marka aad la sheekaysanaysa xaggee kugu imaanaya? Ma gurigu kugu imaanaya marka?
Mayana meel dee, mayana banaankaas oo kale iyo meelaha adig maqaaxyaha yaryar oo kale de, wax taam yar baan hayaa, casho kamaba gaadhaba.
Okay, meelahaas inuu banaanka kuusoo istaagaba ka dhigo oo baabuurka waxay inaad ku sheekaysataan.
Adu banaanka anu inaan is aragno un baan rabaa, aragti un besa. Marka qaabkeen lacagta xitaa maqaaxida waa aan ku bixin lahay, qaabkaan uga qaadi lahaa ishiga haddaana casho tegin. Casho ma tago, ilmo yar baan haysta, ma jecli gabadheeda inaan dad kaga tago.
Okay, ninkaas
Marka sida ugu fudud oon kaga qaadayaan rabaa.
ninka asaga waxaad tijaabinaysaa hadduu banaanka gaarigiisa diska soo dhigto, uu xoogaa gaariga kugu sheekaynayo meesha dibadda uu imaanayo.
Ama hooyaday baa xanuunsan oo kale, haa, haddaan dhaho sax.
Ha, maya, taaba adoon dhihin marka hore oo hooyaba xanuun u keenin, hooyaba adoon xanuun u keenin, waxaad leedahay wiig markuu ku imaanayo aad arkin ninkaan inaysan waxba ka soo socon oo wax yar oo xataa hadiyada fiiri, ninka gacanta furan hadiyad buu kuu keenaya habeen kasta markuu ku imaanayo.
Sax.
Hadiyad buu kuu keenaya. Fiiri, ninkaan inaysan waxba ka soo socon marka aragto, waxaad leedahay wiigga ugu dambeeya ma taqaannaa, ilmaha ballan ii leh, social waxbaa jira, arrin lawyer baan u baahanahay, intaasoo lacagaan u baahanahay.
Sax. Ama waxaaban leeyahay furjeerkan cuntada gashanaya iga jabo, waxaan cuntada xitaa tiyareed u geliyo ma hayo.
Cunto qiimo ma leh, 2000 baa hadduu rabo soo deymanaya ninkan, ma fahamti?
Sax.
Ha weydiin cunto iyo waxaa, lawyer degdegaan u baahanahay aad leedahay.
Haye.
Gacanta saddexaad waa iga raysan soo maaha? Maasha Allah, ku socda.
Maya, waxba maynaan kale, waxba ma haysane. Waxaan leeyahay looyar baan u baahanahay, looyarka soo inuu weydiiyo ma waa oo dha muxuu yahay looyarka? Marka maxaan dhahayaa tusaale ahaan?
Lawyerka waxaan u baahanahay gabadhan yartaan dhalay, aabbaheedii hore baa dacwo igu furay, kiis buu igu furay, bararaq waxaan jirin baad u sheegaysaa adigu xaggay ka dhacday.
Waxaan jirin baan sheegayaa, sax. Cunugtii baaba la rabaa in laigala wareego.
Waxaan jirin baad u sheegaysaa. Marka tijaabaad ku jirtaa, ninkan mustaqbalkaagi weeye.
Okay.
Ma ninkaasu ku yiri waxba gacan kuma hayo?
Haye.
Mise kuma berri baan kuu keenayaa, saa dambe kuu goo, uu kuu goynaya baqal hadduu yahay.
Ha.
Ninku hadduusan gacanta ka hadlaynin marka hore badda ka gal.
Wallaahi Mukhtaar, been kuu sheegi maayo, naaguhu waxay dhahaan nimanka lacag baan ka cunnaa. Anigu laakiin ilaa hadda nin qujub shilin kama siinin. Marka waxaan ka yaabaa ma anaa geedaho reer baadiye ah oo sida loo shukansado laysu jilciyo aanan aqoonin. Ina ninka waa inaad isu jilciso, Mukhtaar, ood jilciso, daqiiq iska dhigtee.
Gabadh
Ma anaa geedo alwaaxoo soo taagan oo isjilcisee? Because ninkan markaad lacagta ka qaadda qasab waa inaad jilciso.
maya, wallahi inaana been kuu sheegayn. Raggu isku mid maaha. Horta meesha la yidhaha Netherland ragga jooga waxbaan ku su'aalayaa ama aad ka shukaansato Netherland, mala raggu ma shaqaystaan horta mise cayr bay qaataan?
Ragba ma joogaan Netherland, ragba ma joogaan, ragga dhanna way ka tahriibeen, waxay aadeen Ingiriiska, u tahriibeen.
Ingiriiskay u guureen.
Ingiriiska wax niniba ma jooga meeshan oo hagaagsana ku soco.
Saara, gabadhan qaraabaan nahay, waana gabadh inaad artahay daarooda arman Denmark armaan u soo rarnaa.
Oo Denmark anigu ma waxaad rabtaa sahre inaan ku labeeyo?
Maya, nin fiican macnaha ma u haysaa baan ka wadaa.
May, Denmark ma rag baa jooga?
Rag fiican oo shaqaystaa jooga.
Haddaba aniga dookhayga imaada weydin horta, Mukhtaar, dookhayga horta inaad weydiiso weeye. Waxaa ka horeysa horta inta Denmark adii soo raro, horta inaad dookhayga weydiiso.
Aye, dooqa ayaana dooqaaga ii sheegan.
Ilaa hadda ninkii aan rabay in dhammaad horta 10 sanaan garoobahay.
Aye.
10 sano.
Aye, 10 sana ah.
10 sano, haa.
Intaasoo dhan inaad gaarsiisa maahay. Cunugaaga meeqa jir waaye? Ilaahay ku daayay.
Gabadhaydu waa 10, waa 10.
Intay yar tahay hadda wax keen.
Marka ii kaadi, marka dookhayga weydiin marka.
Dooqaaga ii sheeg ayaana.
Anigu fiiri, hadda waad aragtay meel kastoo aynu joogno markaynu reality ka hadlo.
Waree ha lagu rido ayaan, ha lagu rido, waad arkaysaan.
Ya.
Ayaan libaaxa lagu ridaa idhi, ayaan ha lagaga laayo.
Aniga marka dookhaygu waxa weeye ilaa hadda waxaan leeyahay ninkaagii miyuuna weli dhalanin, hooyadii lama guursan miyaa? Waaban yaabanahayba.
Sax.
Waayo waxaan arkayaa hooyo keliya oo ilmo un jiidaysa, ilmihii lagaga tegay. Anigana dadka waxaan ahay neceb 10-ka nin inaan guursado ma jecli.
Meeqa nin baa soo gursatayaan?
Weligay hal nin baan guursaday, kii gabadha iga dhalay.
Maasha Allah, ogaadeenka wadaadda waaye, wadaaday u badan yihiin, waan og.
Asalkii baan ahay, haa, niyo asalkii halkii waaban ka cabsan.
Waan og, waan og.
Marka maadaama guurkii hore ku fashilmay, kayga labaad waxaan rabaa inaanan ku fashilmin kow.
Wadaadayba u badan yihiin ogaadeenku.
Sax.
Adduunka waxaan ugu nabcaya ilmo kala kaankaana.
Sax, wax ka xun male.
Wax ka xun male. Midda kale, gabadh markaa tahayna maalin walba haddaad aabbaha nin u keento, wuxugaa sharaf dhac weeyaan.
Sax.
Dee waa ceeb. Maalin walba haddaan dhaho aabbo ninkan igu meheri, macnaheedu maxay tahay? Aabbo ninkan igu meheri macnihiisa waad garanaysaa hadda waxay tahay hehe weeyaan.
Waa sax, waa sax.
Odaygiisoo kaama yaabaya markuu ma yaabayo odaygii.
Aye, ku soco.
Markaan maanta kan u keeno odaygii oon dhaho caawa kunbaa ku keena hehe, haddana berri kiiga taga hehe, odayga xataa wuu yaabayaa.
Sax.
Marka waxaan arkay hooyooyin keliya oo ilmo la ordaya, hooyooyin 10 qabiil ka wata. Anigu marka ninkaasoo kale ma rabo. Midda kale, ninka anigu aan rabo bilshuruud waxa weeyaan 2 sano inaan ilmo u dhalin.
Sax.
Waayo ninkan aan rabo, anigu waxaan rabaa ilmo caafimaad qaba inaan dhalo.
Waa sax.
Ilmo caafimaad qaba inaan dhalo macnaheedu maaha inuu ilmuhu xanuunsan yahay. Ilmuhu markiin hooyadii iyo aabihii wada joogin, qalbi ahaan iyo maskax ahaan iyo mooraal ahaanba waa dilan yahay ilmuhu.
Waa taasaan beenahay.
Waayo wadan qurbe aan joognaa, ilmuhu wuxuu arkayaa caruurtii saaxiibadii ahaa oo hooyadood iyo aabahood gacmaha is haystaan, qalbadu ka farxaya, ilmahaaguna qalbadaa jabaysa.
Sax.
Marka aniga ma rabo agoon aabbale inaan koriyo mar dambe, halkan ha igaga egaado. Marka in adeer ilaa hadda nimanka naagaha badan soo furfurayna ma jecli, because ninku markuu naaga badan soo furo dalqadu way la fududahay.
Xaqiiqa alxaqiiqa.
Waxba lama aha dalqadu.
Been maaha. Waa run.
Waayo runta markaynu ka hadalno, ninku markuu ninba ninku ka furitaan badan yahay, reernimadu waxba lama aha. Marka waxaan rabaa ku aan weli aan waxba soo arkin, anigu aan indhaha u kala furo oo indha aan aniga ahayn mooye indho kale aan arkin. Midda kale, 2 sano hadda hal gabadh baan haystaa, ilmo waan u baahanahay oo gabadhayda weli, laakiin ma rabo anigu ilmo laygaga taga mar labaad.
Maasha Allah. Ilaahay kuu daayo. Sax.
Ilmo mar labaad laygaga taga ma rabo. Waxaan rabaa nin aanan 2 sano aanan waxba aanan u dhalin, sababtoo ta aniga isagu waxaan rabnaa miiska inaan wada fadhiisano, inaan ku dhaniyano dhegeyso.
Waa sax. Ah. Ah.
Waxaa laga yaabaa aabbanimo inaadan u diyaarsanin waqtigan xaadirka oo aad laakiin dareen iyo uuna uu ku qaadayo.
Sax.
Adigana iska kay baro inaan ilmahaaga hooye, naag ilmahaaga hooye inay u noqoto u qalanta inaan ahay.
Sax. Sax.
Aniguna aan iska kaa barta nin aabbanimo u qalma inaad tahay. 2 sano markaan wada joogno, aniga dabeecadaydii baad baratay, adiga dabeecadaadii baan bartay.
May kuu soo gaaraya. Ah.
Hadhow toole lacalla haddaan arka nin ilmo loo dhali kara inaad tahay, kadib inaynu ilmaha isu diyaarino.
Ah. Ah.
War hadda fiiri, waayo berri markaan wallaco xanuunsada waxaad ogaanaysaa, waxaad oranaysaa oo wallahi xaajiyadaydu sidan dabeecaddeedu may ahaan jirin.
Sax. Sax.
Waxaad ogaanaysaa inuu wax igu soo biiray oona dabeecaddan ahaan jirin, waayo dabeecadaydi baad baratay. Ma fahantay? War.